Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtii sharaftale oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta qisadan ciwaankeedu waxa uu yahay, qisadan haddaa dhageystid istikfaarta ma dhaafi doontid. Markaan qisadan u gudagalo ayaana fahmi doontiin sababta aan u leeyahay, waana qiso qurux badan. Gabadha qisada maanta aan ka hadlayo waxay dhahday, waxa ay soo doontay wiil aan qaraabo ahayn, aabahay wuu isiiyey, laakiin asaga lug ayaa u laabneed, wuu i khiyaanay, naag kaluu iga raacay. Kadibna waxay tiri niyadda iga jabtay, laakiin waxay bilowday inay istikfaarsato 30,000 oo jeer maalin walbo. Wixii Ilaahay uu ku abaalmariyey, sidii uga raysatay, wixii ay heshay iyo weliba wiilkii qalbiga ka jabiyey wixii u dambeeyey. Waa qiso qurux badan. Marka qofkii karti leh aa 30,000 maalintii aqri karo oo kasoo bixi karo tartankaas quruxda badan. Mar walbana waxaan usoo gudbiyaa istikfaarta iyo saliga nabiga, waa cibaadooyinka ugu wanaagsan Ilaah loogu dhawaado. Istikfaartane waxaa fiican markaa istikfaarsanaysid inaad soo xasuusatid dambiyada aad gashay ama kuwa aad hadda ku jirtid oo aad ka toobad keentid mar walbo. Istikfaartaadan saasay saxiix ku noqonaysaa. Mal rab adoo dambi ku jirtid ama xan ku jirtid ama khiyaano ku jirtid, haddana inaad istikfaarsatid, Ilaahayna faraj aad ka sugtid. Marka hore waa inaad toobad keentid, marka hore waa inaad toobad keentid, toobad sax in aad la imaatid, wixii horeentaan aad dib u gashayn aad ka toobad keentid, qalad dambena ama dembi dambena aad dib u galin, toobadkeenkaagan uu sax noqdo. Markaasna abaalmarinta Ilaahay waa arki doontaa, sida gabadhan uu Ilaahay u abaalmariyay oo kale. Laakiin marka hore waxaan idin xasuusinaya qisadii lasoo dhaafay, gabadhii walaasheen ahayd oo xanuunsaneed oo jineeda dhibayeen. Ilaa iyo hadda waxay tiri qof aan musaacado ka helay ma jirto, dad way isoo wawaceen, laakiin muxuu ahay, yacni wax aan markaas ku qanco ama waxaan isku daaweeyo weli kama helin. Gabadhii walaasheen ahayd way idin sugaysaa. Qisadeeda haddaad dhegaysateen waa dhegaysateen, haddaadan dhegaysanin waxaan soo dhigaa linka ugu horeeyo. Waxaan codsanaya inaad saacidiin ama culimmada u gaarsiisiin si loo daaweeyo gabadhan, ama dadka waxa haysta aa u gaarsiisiin, ama haddaa wax haystidna aa u saacidid ilowga Ilaahay gabadhan caafiyo, waxa haayo oo kalintan uusan anagan Ilaahay noo keenin. Haddaadan awoodin intaasna waxaan idinka codsanaya inaad u shirgaraysiin una soo duceysiin biidnillahi alkariim. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii. Soo dhawaada. Marka hore waxaan codsanaya subscribe, like qurux badan inaad sii shirgaraysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada.
Ma dareemaysaa caadada oo kaa qaldanta, caadada oo marna soo dhaqsata marna soo dib dhacda? Sidoo kale ma dareemaysaa labolabo, sidii in aad tahay qof walac ah? Sidoo kale ma ka dareentaa naasaha cuncun ama aad moodo in ay caano ku jiraan? Sidoo kale ma dareentaa qoyaan adag oo cad oo dhanka hoose ka yimaada? Ama ma dareentaa gogosha xaajiga dhibsi ama xanuun? Mase isku aragtay owlaada oo kaasoo daahda, Ilaahbaa ubadka bixiyey, ama dilan? Calaamadahaas waxaa lagu gartaa xanuunka umsubyaanka. Xanuunka umsubyaanka waxa uu ku dhacaa dumarka, waxa uuna ka yimaadaa nooc min ashayaatiin. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah madax xanuun joogto ah, cabsi iyo walwal, waxaad ka cabsanayso ama aad ka walwalayso aadan garanaynin. Sidoo kale xanaaq fara badan, sidoo kale shaqadu aad dhibsato, sidoo kale xasaasiyad ama nabro yaryar oo jirka kasoo baxa, sidoo kale cibaadada oo culays kaa fuulo, iyo weliba dhexgalka bulshada oo kugu adkaado. Haddii aad calaamadahaas isku aragtay, hore u gaar rugta cilaajka Caynul Caafiya si lagaaga daweeyo xanuunada aad dareemaysid. Wixii faahfaahin intaas dheer nagala soo xiriir taleefoonada shaashada kaaga muuqda.
Haddana waxaan gudgalaynaa qisadeenii. Soo dhawaadaalihii qaaliga. Gabadhan waxay dhahday waxaa isoo doontay wiil aan qaraabanahay. Wiilka waxaan qaraabo kana tiri dhanka aabahay ayuu iga soo galaa. Marka waxay dhahday markii ay isoo doonteen oo familkiisa imaadeen, hooyaday waxay dhahday wiilkan hooyadiis aniga uma bagin, hooyaday tala kaleento ayay wadatay, ra'yi kale la timid, ciddaan ilgooniya ku aragtay. Waxay dhahday aniga ciddaan uma bagin, siiba hooyadiis uma bagin, sidai anaga noo aragto, sida inay nayasayso oo kale. Waxaana jiray dhahday in anaga aan ka dhaqaalo badannahay, oo aabahay markuu isoo doontay oo lagu jiray heshiiskii guurka waxyaabo badan uu aabahay uga tanaasulay, uu dhahay wiilkeygiiyow ha iska lifin, deen ha isgelinin, waxa awoodid la imow, gabadhan aniga waa ku siiyey. Waxay tiri aniga wiilku waa la isiiyey, siismo oo kaliya dhacday. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Waxay dhahday marka 6 bilood aan sugaayay, 6daas bilood si fiican aan isku baranay, wuu ii imaa jiray, wuu isoo booqa jiray, mararka qaarkood baa sheekeysan jirnay. Aniga marka waxay dhahday yacni Waa rabaa oo waa ka helay wiilkii, guurkiisana diyaar u ahay. Waxay dhahday waxaa soo dhawaaday waqtigii meherka. Meherkana waxaa la rabaa markuu meherka dhaco bil kadib inuu dhaco aqalgalkeena. Waxay dhahday marka gabar aan isku fiicannahay oo saaxiibo aan nahay oo aad aan iskugu dhownahay waxay ii keentay akhbaar. Waxay dhahday ninkan aa la socotid naa kalontuu la socdaa, wuuna kaa tegi rabaa. Dabcan ninkan lagu siiyey waa nin ay la socoto, waa nin la siiyey mar dhow guursa rabo. Naa kale intuu la socdaa, wuuna guursa rabaa, adigana kaa tegi rabaa. Aniga waxay dhahday ma aaminin hadalkeeda. Wallahi qof walba oo wax jecel akhbaartaasoo kale markii loo keeno ma aaminto. Waxay dhahday aniga ma aaminin hadalkeeda, dhulkana kama qaadin. Waxaana kasoo qaaday in ay tahay xaasidnimo iyo quuriwaay iyo quuri la-dahay ninkaas aan guursanayo. Waxay tiri dhag uma dhigin. Laakiin waxaa dhacay mufaaja'adii ugu weyneed maalintii meherkeyga. Waxay dhahday maalintii meherkeyga xaflada gurigeena ka jirtay, asxaabtii iyo qaraabadii iyo dariskii isku imaadeen. Aniga iyo gabdhihii la dhashay, waxay dhahday waa baxnay, koofeera aadnay. Koofeer haddaadan aqoonin waa saaloonka. Si aan make up usoo marsado, taashkii ama fustaankii arooskan aan usoo gashto oo meherka, dabcan arooska weli waaye. Waxay dhahday marka aabahey ayaa isoo wacay. Aabahey markuu isoo wacay, anigoo make upkii iyo labiskii la ii dhameeyey, wuxuu dhahay waxaa haysid dhig, isla hadda soo bax. Ani waxay dhahday waxaygaan soo dhamaystay, aniga iyo walaashay, walaalahay, waxay tiri waa soo baxnay, guriga imaaday. Aabahay wuu igu qayliyay tiri, wuxuu i dhahay aniga soo kuma dhihin wax alle iyo waxaa haysid dhig ee soo bax? Yaa ku yiri fustaankan soo xiro? Fustaan dabcan waa yani toobka maalinta arooska la gashto ama meherka la gashto. Yaa ku yiri soo xiro? Wuxuu yidhi hadda sii buu dhahay. Waxaan dhahay tiri aaba maxaa dhacay? Wuxuu yiri waa ogaa doontaa wixii dhacay, iga siib fustaankan. Waxay tiri familkeygaan weydiiyey, walaalahay, waalidkeygaan weydiiyey, hooyadeen weydiiyey, maxaa dhacay? Waxaa la ii sheegay ninkii aan isguursanaynay inuu maanta gabar kale mehersanaayo oo xafladiisa xaafad kale ay ka dhacayso. Aqligiisana wuxuu rabaa markuu gabadhaas soo mehersado inuu gabadhan u imaado, sheekhii iyo shuhuudi keensado, haddana gabadhan uu mehersado. Laakiin aabaheedaa ogaaday akhbaartii. Aabaheeda u timid maadaama qaraabe ay ahaayeen. Aabaheed markuu ogaaday wuxuu sameeyey dabagal inay arinta run tahay iyo inay been tahay. Wuu dabagalay, kadibna wuxuu soo ogaaday inay arinta been ay run tahay, uu gabar kale maanta mehersanooyo. Caqligiisana ay tahay, caqligiisana uu ku jiro markuu gabadhaas mehersado inuu gabadhan u imaado, iyadana uu mehersado. Tanna wuu rabaa, gabadhaas kale tan wuu rabaa. Kadib xafladeeda sidaa lagu baajiyey. Dadkii qaraabada ahay oo noo yimaadeen, dadka qaarkood waxay ii sheegeen in hooyadiis gabadhaas ay usoo arkatay, ay u doontay, gabadhaasna ay kasoo jeedo famil dhaqaale haysto, famil dhaqaale haysto inuu kasoo jeedo. Marka aniga waqtigii waxay dhahday meherkeyga la gaaray, xataa aabahay daruuf kale u sheegtay. Wuxuu yiri wiilkeygu waxa awoodidkeen kalifaad ma jirto. Saasay tahay. Marka waxay tiri aniga aabahay waxyaabo badan oo uga tanaasulay oo aan lagu kalifin, oo aabahay asaga dhinaciisa ka bixiyey. Almuhiim waxay dhahday dada aabahay lasoo xiriireen, waxay dhaheen habaajinin meherka gabadhaada, ninkaan soo dirsaday. Wuxuu dhahay aniga gabadhaas waa mehersaday, dan gaar ah aan u galay, waqtigeeda wuu dhammaan doonaa, laakiin waxaan rabaa gabadhii sidii inaan u mehersado oo sidii aan u guursado. Aabaheedna wuxuu dhahay gabadheeda aniga raqiis ma ahan, wiilkaana tanaasulaad badanaa u sameeyey, weji badanaan siiyey. Haddii maalintii gabadheyda farxadeeda uu damcay inuu naa kalinta mehersado, wuxuu dhahay aniga kama aqbalay, kamana yeelay, gabadheedana wax jid laga qaadanayo ma ahan. Macsalaama, naagta u guursaday Ilaaha u khayrgeliyo. Xafladii waxay dhahay saas ku baaqatay. Aniga waxay tiri qalbiga iga jabay, farxadeeda waxay isku badashay tiri naxtin. Waa gabar kasta waa dareemi kartiin maalinta meherkeeda oo dadkii, asxaabtii, ehelkii, qaraabadii isku yimaadaan oo haddana xafladeeda ay baaqato. Haddana waxaa iiga darnay dhahday dadkii waxay hadal haayaan maxaa looga tegay, muxuu naa kale u doortay, damaciisa iyo hungurigiisa meeshuu geliyay lama fiirinayo tiri. Waxaa la fiirinayaa gabadhan amay gabar ahayn ama wax looga sheegay dad. Waxay dhahday aniga sumcadeydii hoos u dhigay, naxdinta waxaa iiga darnay tiri sumcad darrada iga raacday. Waxay dhahday walaalkay oo shaqaynayay haddana shaqadii laga soo fariisiyey, shaqadii laga soo fasaxay, gurigu soo fariistay. Marka waxaan bilaabay tiri inaan istikfaarsado maalin walbo 30,000.
Dabcan markii ay soo aragtay oo ay soo akhrisay fadliga istikfaarta ay leedahay, waxay bilowday maalin walbo 30,000 oo jeer in ay istikfaarsato, ducana ay ku darto istikfaarteeda. Waxay dhahday markaan istikfaarsanayo waa duceysan jiray. Walaalkeena waxay tiri kama reebi jirin ducada, maadaama shaqadii laga soo fariisiyey waa ku dari jiray. Waxay dhahday marka kadib, yani muddo kadib, dabcan waxay istikfaarsanaysay muddo sanad ah. Sanadkaas kadib waxay dhahday walaalkay wuxuu helay shaqo, shaquu helay, shaqo wuxuu helay shirkad, shirkadda weliba ee duulimaadyada iyo dalxiiska iyo waxyaabahaas ka shaqeyso uu helay. Shirkadii shaqo ka bilaabay. Shaqo markuu ka bilaabay shirkadda, waxay ahayd waxaa iska lahay nin taajir ah, nin taajir ah oo laakiin aad iyo aad u wanaagsan oo aan kibir badnayn. Waxay dhahday wiilkiisii iyo walaalkay waxay noqdeen saaxiibo. Waxaa dhacday dabcan wiilkii iyo walaalkay markay saaxiibo noqdeen, dad wan wanaagsan maadaama ay ahaayeen, in wiilkii maalin maalmaha kamid a gurigeena lagu casuumo oo hooyada ay casuumto oo qado loo kariyo oo gurigeena uu imaado oo familkeena isbartaan. Waxay dhahday maalintii la casuumay kadib walaalkay ani igala hadlay tiri wiilkaas inuu shirkadda anigana shaqo iga siiyo. Waxay dhahday shirkadii shaqo laiga siiyey, yani familkeyga iyo familkiisa oo isbarteen, shirkadii shaqo laiga siiyey. Weli waxay dhahday wiilkan indhihiisa waxaan ka arkayay ka helitaan fara badan iyo ixtiraam zaa'id inuu ii haayo iyo shaqada badan inuu dhibkeeda iga ilaalinayo oo waxyaaba basiid ii dhiibayo. Waxay dhahday 25 maalin marka aniga shirkadda ka shaqaynayay, wiilkii wuu isoo doontay, familkeyga u yimid, familkeyga u yimid, waa la isiiyey. Hooyaday waxay dhahday macquul maaha bil gudaheed wiilkan inaan isku barano oo haddana gurigeeda uu ku yimaado oo adigu soo doonto oo wixii dhan boobsis ay ku dhacaan. Waxay dhahday macquul. Haddana waxay dhahday wiilkan familkiisu taajiriin waa, annaga waa naga taajirsan yihiin. Waxay dhahday dad wuxuu heli karaa, tiri, ayaga mustawaagooda, yani ayaga isku level yihiin oo kaleento uu heli karaa. Marka yani dadka markay kale lacag badin ma aragtay inay isku darajo ahayn ay aaminsan yihiin. Almuhiim waxay dhahday wiilkaa la isiiyey, wiilkaa isguursanay. Waxay dhahday sanadkaygii ugu horeeyey, waxay tiri saddex wadan aan dalxiis iskugu soo maray dhahday, saddex wadan aan dalxiis usoo maray dhahday sanadkii ugu horeeyey. Wadan kasta waxaan joogaya tiri 3 bil. Carabta waxay yaqaaniin dadka lacagta haysto, gabadha markii la guursaday marka hore in dalxiis loo wado oo shahrul casal la dhaho, bilay maqnaadaan inta badan, qofkii ka badan awoodan ka badan uu maqnaa karaa. Waxay u dalxiis tagaan qof walba wadanka uu awoodo qarashkiisa uu gaarsiiya tagaan. Dadka qaarkood Orob bay tagaan, dadka qaarkood America tagaan, dadka qaarkood Malaysia tagaan, dadka qaarkood Masar iyo meelahaasay tagaan, inkastoo Masarta laftirkeeda ay Carabta ka mid tahay. Almuhiim waxay dhahda marka waa soo laabanay. Qisadan waxay dhahday waxay dhacday 2015-kii. Waxay dhahday waxaa la ii diyaariyey guri aada u weyn oo qurux badan oo kaali arag ah aa la ii diyaariyey. Gurigayaan kusoo laabtay. Waxay dhahday waxaan helay nin aada iyo aada ii jecel, madax korkiisa i saaranayo, ixtiraamayo. Waxay dhahday familkiisi iyo qaraabadiisi iyo dadka ahalkiisa u dhadhow qof walba waxay jeceshahay dhahday inuu ani inay bartaan, inay casuumaan, inay qofba mar i wacto. Dadka dhan waxay iga dhigaan tiri qof yacni muhiim ah, qof oo yacni kaale arag eh. Qof walba inay baratay rabtaa, qof walba inay ila sheekeysatay rabtaa. Ixtiraamka iyo wanaagga la ii hayo waxay dhahday Ilaahay baa og siduu yahay. Sidoo kale ninkeyga hadda marka waxay dhahday waxay isguursadeen 2015-kii. Hadda waxaan haystaa yiri saddex wiil iyo gabaraa haystaa tiri, afar cunug haystaa ay dhahday. Noloshaydiina waxay dhahday sidii hore iyo si kasii fiican ay sii noqonay maalin walbo. Aabahay maalin walba markuu arka waxay dhahday wuxuu ileeyahay adi waxaa tahay gabar bintil xalaal aad tahay dhahay tiri, yacni waxaa tahay qof xalaal ah oo daacad ah aad tahay, dariiqii xumayn Ilaahu kaa leexiyey iyo godkii ay ku dhici rabtay. Maxaa kusoo haray marka wiilkii gabadha sida xun u galay oo maalintii meherkeeda gabadha kale ka raacay. Gabadhii kale way kala tageen. Dabcan markay ilmo u dhashay kadib bil walba waxay dhahday waxaa lagu haystaa biilka caruurta, bil walba waxay tiri wuu xiran yahay. Damaca u galan waxay ahayd ciddaas inay lacag haysteen xoogaa, laakiin dadka qaarkood oo lacagta haysta ma aragtay layskuma taataabto, ayaga kaasii lacag jecel. Hadda adiga damac u gashid adiga isku dayaya inay wax kaa cunaan. Marka waxay dhahday bil walba wuu xiran yahay, bil walba dacwaa lagu furaa, bil walba meesha shaqada loogu tagaa, waa lasoo qabtaa. Ciddiisa waxay dhahday waxaa ku dhacday gurigii in la gado Oo mar walba markii la xirto lagu soo fakiyo oo biilka ilmihiisa looga dhiibo oo asaga lagu furdaamiyo. Dadka hadday lacag haystaan wax yar kaama qaadanayaan, adiga lacagta laga rabo lacag badanay ahayd. Almuhim, waxay tiri aniga kuma faraxsani wax ku dhacayo, laakiin aniga noloshaas Ilaahay iga badbaadiyay dhahday. Saasay tahay, waxay tiri ani aabahay mar walba wuu u tagaa, wuu soo saacidaa, mar walba xaaladooda ka warhayaa, garab wuu siiyaa. Hooyadiisna waxay dhahdaa yaareed maalintii ay dhahday yaareed, yacni shalaytadeedii waay, maalintii gabadhaas kale aan ciddeeda ka doonanaynay, baabuurka hadduu nala gadoomi lahay dhahday, oo cidaas aan u tegi lahayn oo arooskaas uu baaqa lahay, way noo fiicnaa lahayd, uu adiga wiilkayga ku guursan lahay. Ana waxay dhahday alxamdulilah, damacii ciddaan u socdeen. Maxaa yeele aabahay waxyaaba badan uga tanaasulay. Wuxuu dhahay wiilkaygu ha isgelinin qarash, deyn ha isgelinin, ha iskalifin, waxa awoodid keen. Waxay dhahday lama filayninba maalinta meherkayga inuu naa kaleento inuu arooso uu baxo, lagama fileynin. Marka waxay dhahday aniga waa ka reystay, alxamdulilah, Ilaah ii gargaaray. Waxaan laga yaabaa inuusan kheyr u ahayn markiisa horeento, alxamdulilah. Marka walaalahayga qaaliga, qisaas qurux baa noogu talagalay. Fadlan ka faa'iideysta, sii share gareeya sida asxaabta uga faa'iideystaan. Intaa videoga mid lamid ku kulmayno, fadlan waxaan codsanaya subscribe, like qurux badan inay sii share gareysiin. Intaa videoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagay saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.
Ma u baahan tahay inaad barato Qur'aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba madrasada Alxusari oo ah madraso hab online ah ku shaqaysa, waxay qabanaysaa fasallo cusub oo isugu jira ilmaha yaryar iyo weliba dadka waaweyn, rag iyo dumarba. Culumta kala duwan ee aad ku baranayso madrasada waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, muraajacada Qur'aanka Kariimka, sixidda carabka ama tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo adkaaraadka. Madrasada waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad u leh waxbarista. Haddaba waalid, haddii aad dananayso ama ubadkaaga aad la jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka, horey ula xiriir maamulka madrasada Alxusari adigoo kala xiriiraya WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.